Cabdulqaadir waa imaam araggala. Waxa uu u degdegayaa sidii uu u tujin lahaa salaada duhur oo fooda nagu soo haysa. Ushan ayuu ku tukubaa, mar uu taabaco iyo mar uu turunturoodaba kama daalo tegidda masaajidka. Codkiisa oo aad u macaan, siiqada uu ku akhriyo Qur-aanka iyo deganaanshaha uu ku hogaamiyo ragcadaha salaada ayay dad badani ku xasilaan.
Inaan kici weyno maahane, masaajidka inaan u kufno u dhacno waajib waay. Salaada aniga waxaan jeclahay qofka inaan tadaruc iyo khushuuc iyo fudaan mukhafafo inaan ka dhigaan jeclahay maahan. Ee aniga maaragta dadka kamana cilmi badni kamana aqoon badni, marka Ilaahay ha jeclaaday intii ay jeclaan, waxa waa nin walaalkooda aan ahay.
Cabdulqaadir qadarta Alle ayuu ku sabray. Waxa uu xoogga saaray barashada diinta Islaamka, isagoo akhristay kutub fara badan, taasi oo dhaxal siisay in dad badan ay jeclaystaan tujintiisa, kuwaasi oo aan anigu ka mid ahay.
Keligii ayaa lugeeya, suuma haysto cid gacan qabata. Danta ayaa bartay xeelad bilaa humaag ah oo uu kaga gudbayo waddooyinka iyo luuqyada magaalada Muqdisho oo uu halis badan kala kulmi karo. Faraka ciyaarkii carruurnimo, legdin laysku xifaaleeyo iyo istuuriyeynta oo uu joogteeyey ayaa sabab u noqday inuu beelo labadiisa indhood.
Balse aniga indhaheyga waxaa ku waayey ilmaan ahay, xilli tuuryootan ahaan iska galnay. Ilaahay maqaadiirtiis il gabaraa iiga dhufatay, ilna nin wiilaa iiga dhuftay, aan istuuriyaheennay. Alxamdulilaahi, indhihii marka labada indhoodba saasaa ku waayey.
Dhacdooyin murugo leh iyo dhibaatooyin daran ayuu ku qaabilay aragla'aanta. Goor habeena god loo qoday in qashinka lagu gubo ayay ku guda dhaceen isaga iyo saaxiibkii.
War aawdii uu dhahay waa ku dhacnay le labadeenniiba si haddana waxaan ugu dhacnay dadab dadaba oon fiicneen. Godkii waana cariiriyey, waana dhibay, si aan uga baxno waa uqubina muddo saacad iyo saacad barkeeda annagoo ku jirnaa yaabanoon isleenna alleelehe ma ku dhima rabtiin maanta xabaal ma doontay inay noqoe. Ciddii qodkii qodatayaa waxay soo biyo iyo qashin waxay inta soo qaadeenay maageen ku shub godkii. Marka gabadhii yaa nuunuudeennii iyo maaragtay nuuxnuuxsigeennii iyo warkeennii inta maqashay naxday qaylida. Nin oo dariska ah wuxuu soo qaatay qoray. Qoragii waa nagu kaleeb dhacday, war annakayaana la dilinaan leenahay. Qoray caadiyo xabad ka dhaceeda oo soo qaatay. Qoragii waa leeb dhacay. Ninkan wuxuu yidhi Ilaahay maqaadiirtiis meeshaan ku dhex bilbilaa. War waxaan dhahna jinni maahina insiyaan nahay, dadkaasaan nahay, war naga qalleeya, war naga leexda.
Waxa uu u baahan yahay inuu helo usha cad oo ah sumad caalami ah oo lagu aqoonsado dadka araggala, balse hadda kama muuqato sumad meel fog laga bidhaansan karo oo muujinaysa inuu aragga naafo ka yahay, taasi oo khatar gelisay dhowr jeer.
Jidka anoo ku socdo isla fiicanoo waddada ii saxan tahay, luuq markaan ka soo leexda luuqii kaleetaan ku dhacay, nin odaya isku dhacnay. Goor adiga fiid fiicanna waa toon isleeyahay alleele, markaas dadka waa la kala gara karaa. Ninkii waa xanaaqsanay kolley tabeefeeru ugu bilaab. Waxaa idhi niyo walaalow nin wax u jeeda maahiye haydilinaan dhahay. Igama uusa joojine adiga markuu afar xaba ii galshiyaan idhi iga tag, Ilaahay aa kuu jeeday. Ninkii waxaa Ilaahay ka tibay god Ilaahay meesha ku yaalla Ilaahay ku dhaca. Xaafadda waa iska aragtay derbiyada, qof walba derbigeeda waxay ka qodataa ee god qashin ka qodee. Ninkii aniga Ilaahay maqaadiirtiis intuu erjadaa kolley gadaal iisoo fiiraa godkii ku dhacay. Nin caawiya anaa haddana ugu horreeyey, anaa ka soo saaray. Nin ushu calaamad calaamaday leedahay. Calaamadaas waxa waaye indhoolada lagu gartaa. Adiga hadda biliskarsa qofka markay soo socoto iskarsaa lagugu garaacaho, qofka markaad ku dhacdo qof keligii socoto lama dhihi karo indhoolaan ahay, cid ka yeelayda male.
Inta badan wakhtigiisa masaajidka ayuu ku qaataa oo shaqo ma hayo. Waxaase guriga ku sugaya carruur uu dhalay iyo qoyskiisa oo sabool ah, kuwaas oo uu fadhamadnaan kula laabanayo.
Maqalkeyga iyo muuqaalkeyga gara karta aan kaalmo ka rabaa. Qof aanan kaalmo uga baahnayn ma jiro. Allihii islaamaan u baahanahay. Qofkiiba ii kaalmeedana alxamdulilaahi. Waxa waaye qofkaan ii kaalmeyna alxamdulilah. Aniga waxa waaye guri kiraaha ku jira, kiraa layga rabaa, meel ma fadhiisan karo. Shaqo maanta la yaqaano oo ku toosanna uma soo kalaho. Waa diintaas iyo beedkaas Ilaahay kaliyaxaan u dhalmadaa.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.